Seedi 6 bilood baad Hargeysa joogtay, habeenkaa Laascaanood joogtay oo quri adduunka horta wanaagsanaaday. Waxaa leeyahay 6dii bilood hore waxba kama jirin miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ugu horeysa soo bartay haddii tahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saarto. Aad baad umahadsantihiin, way ku mahadsantihiin kamid soo baritaankiina dabar joogto. Mahadsantahay daa cusub soo dhow, naga mid ahaw asxaabtana daawata ku xiran boggan aan kaala hadlayno ka mid ahaw. Thank you. Laba mawduuc baan doonayaan ka hadlo, laba mawduuc aan doonaya isbarbar dhigo. Kolleyna marka dhinac laga eego ee xagga xumaanta loo qaadanayo, waa laba mawduuc oo marka isku eego isku amaynaysa plus marka si loo eegana in laga hadlo u baahan. Runaantii waxaan ku hormarayaa Cabdi Ciise Cajuun oo jooga magaaladii Daraawiishta, yaa gobolkii maxaan idhahnaaye boqortooyada miyaa la idhahdaa, Laascaanood. Halkaas xaflad bay ku qabteen, waa isagii fanaaniin kaloo fara badan iyo wariyaalba. Isaga Mustafa joogta, odaygeedi baa jooga, Qamar Suugaani baa jooga iyo dhalin kaloo badan. Haddaba xalay xafladda meesha lagu qabtay waa la isku dacaadiyey. Dadkan waxay aan ka madax bannaan, ma garanaysaa, ladhahdee safarkan u tageen Laascaanood ay baraha bulshada soo geliyeen oo ku saabsanayd Cabdi Cajuuno markii loo hanjabay ka baxsaday Hargeysa oo sii socda Muqdisho. Waa sida baraha bulshada ku jirtay, way jireen YouTube soo dhigayay. Markaas muuqaalkan waynu wada daawanaynaa, arrin kale waan ka hadlaynaa, kasii hordhici maayo. Soo dhawaada, muuqaalka wada daawano.
Seedi 6 bilood baad Hargeysa joogtay, habeenkaa Laascaanood joogtay oo quri adduunka horta wanaagsanaaday. Waxaa leeyahay 6dii bilood hore waxba kama jirin miya? Intaasina waa kaftan aniga seedigeena dhex martay. Wallahi reer Laascaanood waa dad goba, yacni wanaag mooyaane xumaan aan kala kulmay ma jiro. Kolley intaana waa la isticaadeynayaa oo hadalka Soomaali baynu nahay. Kaana kolley halkii lagu arkaa unbaa lagu dhaafaa, laakiin cillad kale iyo munaafaqad kale iyo cuqdad kale midna kale maanaan kulmin dhammaantiiba. Dhammaantiina waxaa leeyahay waqtiga iyo habeenka iyo maalinta.
Aad iyo aad waxaa la isticaadinayaa ninkan seedig ahayn, magaranaysaay, isaga Mustafa odageedii, maasha Allah. Haddaba iyadoo taas jirta daawadayaal, ayaa magaranaysaay waxaa jira in baraha bulshada soo geliyey in la yidhaha fanaaniin badan Hargeysa kaga carartay, uu kamid yahay Qamar Suugaani, Cabdi Ciise iyo wariyaalba. Koley Somaliland qayb ka mida weyn Laascaanood, Somaliland way ballaaran tahay. Waxaana dadweynaha baraha bulshada la timaada ma qurux badna. Markaas waxay la tahay sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa yaa in la is ilaashado oo la iska daayo waxyaabaha caadifada sameynaya. Heesay soo wadaan isaga iyo Qamar Suugaani iyo Farxan Yare iyo dhalin kaloo fara badan oo goobtaa kula sugan, maasha Allah. Waxaan leenahay waa sugaynaa dee yaa ilaa iminka waa fadlan korahay, laakiin waan sugaynaa. Aynu intaa Cabdi Ciise kaga nimaadno. Waxa ilaa shalayto si aada la isula dhex mariyey maryaha ay xidhan tahay Safiya Tusmo iyo xaajigeedu, lahaama dharkii kiniisadaha lagu dadka kiniisadaha magaranaysa ay tagaa ay ku cibaadaysan jireenba. Muxuu yahay dharkani? Hore imayna arag. Horta wax kastoo cusubba waa la hadal hayaa in badan. Kuleyna waxaa jirta marka wax Soomaalida ku cusub la eego in dadku aada u hadal hayaan, waxyaaba badan oo magaranaysa ay kala gedisan iyo siyaabo kala gedisan soo qaadan. Dadbaa meenta soo suungareeyeen, calaamad saa geliyeen bay yidhahdeen waxaasaa ku dhex jira. Koley wax adiga qalbigaa ka dhex guuxayun baad magaranaysaa fasirtay oo adiga kugu dhex jira, laakiin qofkan wuxuu isagu dharkan u xidhay ama wuxuu doonaba ahaade waxaan u sameeyey waa wax se u gooniya. Dharkaas waxaan dhar xidhan dadka magaranaysaa madaxda ah sawirkooda ku helay. Waa king iyo queen ama boqor iyo boqorad, yaa sida Soomaali lagu dhahdo. Maasha Allah, aroos quruxdan baa bartaa ka dhacay. Heesaha aad u cajiiba, xasuus mudan gabadhaas way qaaday. Ilaah sukii barakeeyaan leenahay. Dadkuna hadday yihiin dad magaraysaa nolosha ku midoobay oo reera ah, laguma sii fogaado, waa laga sii fogaadaayo, waa laga dhammaadaa. Laga hadlayna Ilahay sukii barakeeyo. Koleyna dharka ay xidheen iyo sababta u xidheen iyo sifada u xidheen iyo waxay ka wadeen intaba qofkii caqli lagu fahmi karaa, oo waxaan leenahay hambalyo. Aad baad umahadsantii. Muuqaalka sii dheereyn maayo, muuqaalka yar koobaan idinla wadaagaya, idiin soo bandhigayaa. Waxaan kaa codsanaya adiguna muuqaalkan like saarto. Ma garanaysaa dad hore joogteen, waad mahadsantay.
Haddaad cusubtina soo dhawow. Dee thank you baan idin leeyahay. Muuqaalka muuqaal waxaan idin kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.